Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka oo aad habeen weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon oo aan caawa idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonto Itoobiya oo xayirtay akoonada tuhumayaal ku lug leh suuqa sarrifka lacagaha qalaad. Sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya oo William Ruto ku eedeeyey inuu la kulmay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa qeyb ka noqonaysa barnaamijka dhacdooyinka caawa. Kumanaan reer Israa'iili ah oo ka bannaan baxay qorshaha ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ee la wareegitaanka Gaza iyo Falastiiniyiinta oo gargaar raadinaya oo la dilay ayaa qeyb ka noqon doonto. Bahwadaagta Ukraine ee Yurub oo wadahadalada nabadda sheegay inay tahay waajib in lagu soo daro Kyiv. Qodobada ayaad ku daawan doontaan. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilowno, saaxiibada Ukraine ee Yurub ayaa ugu ololeynayo taageeradooda in bal markaasi wadahadalada nabadda lala galayo Ruushka ay waajib tahay inay qeyb ka noqoto Kyiv. Waxa ay kusoo aadeysaa iyada oo madaxweynaha Mareykanka uu isku diyaarinayo wadahadal uu kula yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin gobolka Alaska Jimcaha soo socdo. Jidka nabadda ee Ukraine lama go'aamin karo Ukraine la'aanteed, ayaa lagu yiri qoraal wadajir ah oo ay soo saareen hogaamiyaasha Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Poland, Finland iyo sidoo kale Golaha Yurub. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa ka hadlay walaaca la xiriira in Ukraine aanan lagu marti qaadin wadahadalada nabadda ee iyadana looga hadlayo. Waxa uuna sheegay inuu yahay go'aan aanan miro dhalaynin heshiis aysan qeyb ka ahayn Kyiv, waa siduu hadalka u dhigay. Xilli dambe oo Sabtidii ah ayaa sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka uu sheegay inuu rajeynayo inuu shir saddex geesood ah qabto isaga oo la yeelanayo labada markaasi madaxweyne ee kala ah Putin iyo sidoo kale Zelensky, laakiin hadda waxa ay ku ekaaneysaa labadooduba inay bilowgan uu markaasi u codsaday madaxweynaha waddanka Ruushka. Trump ayaa horey u soo jeediyey inuu ku bilaabo wadahadalka kulan uu la qaato Putin, isaga oo uu wariyaashana u sheegay inuu qorsheynayo inuu ka bilaabo Ruushka, laakiin madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay inuu rumaysan yahay isku dabaridka kulan saddex geesood ah ee uu la yeelan doono labadaba Putin iyo sidoo kale Zelensky. Haddii madaxweynaha Ruushka uu ka raaco arrintani ma ahan weli mid cad, waxa uu diiday ama waa uu diidi karaa dhowr fursadood oo kala duwan in la yeesho wadahadalada tooska ah, iyadoona ay labada hogaamiye aysan si toos ah isu soo hor fariisan tan iyo intii uu Putin ku qaaday weerarkan buuxa Ukraine muddo 3 sano ka hor ah. Waxa uu Jimcihii sheegay Trump inuu sidoo kale soo jeediyey inay markaasi ay jirin ama jiri doonin dhul isweydaarsi si Moscow iyo Kyiv ay u gaaraan heshiis, taasi oo Zelensky uu xoogga markaasi amaba si xoogan uu uga falceliyey. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu markana eegno dhankaas iyo marinka Gaza, kumanaan dibadbaxyaal ah ayaa waxay isagu soo baxeen wadooyinka Tel Aviv fiidnimadii Sabtida, iyagoona ku mudaharaadayay qorshaha ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ee sii waditaanka dagaalka Gaza ee muddada 2da sano ah socday, iyaga oona dalbanaya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammeeyo dagaalka loona sii daayo lahaystayaasha. Mudaharaadayaashan ayaa markaasi sitay calamo iyo sidoo kale sawirada lahaystayaasha Israa'iil ee Gaza, waxayna dowladda ka dalbadeen sidii ay ugu howlgali lahaayeen sii deyntooda. Sida ay tabisay wakaaladda wararka ee loo yaqaano AFP, tirada ka qaybgalaysa ayaa waxaa lagu qiyaasay tobanaan kun, halka golaha qoysaska amaba waa qoysaska lahaystayaasha ay sheegeen ilaa iyo 100,000 oo qof inay ka qayb qaateen mudaharaadkan. Shahra Mor Zera oo ehel la ah mid ka mid ah lahaystayaasha la dilay ayaa wakaaladda oo markaasi xiganaysay warkeeda waxa ay tiri: waxaynu kusoo gabagabeyneynaa fariin toos ah oo ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ku socoto. Haddii aad isku daydo inay qabsato qayb ka mid ah Gaza oo lahaystayaasha mar labaad la dilo amaba kuwo kale la dilo.
Waxaynu kugu soo raadsanaynaa magaalada inta lagu guda jiro waa ololaha doorashada iyo sidoo kale dhammaan waqti kasta iyo goob weliba, ayay tiri. Inkastoo aysan dowladdu soo bixin qiyaas rasmi ah oo ku saabsan tirada ka qaybgalaysa, waxa ay u muuqato inay aadka markaasi ugu badan yihiin tirooyinka ka qaybta noqday isku soo baxyadii ka dhanka ah halkaasi sida tooska ah uga dhacay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay Jimcihii in golaha ammaanka oo ah tiro yar oo golaha wasiirada ay go'aamiyeen qabsashada Gaza oo ballaarinayso howlgalka militariga ee dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale digniinaha militariga ee khatarta gelinaysa la haystayaasha. Ra'yi aruurin ayaa muujinayso in tiro badan oo reer Israa'iil ah ay taageereen in sidii ugu dhaqsiyaha badan loo dhammeeyo dagaalka si loo sii daayo tirada harsan ee kontonka la haysto. Saraakiisha Israa'iil ayaa aaminsan in ku dhowaad 20 la haysta ay weli nool yihiin. Dowladda Israa'iil ayaa waxay wajahaysaa dhaleecayn ugu imaaneyso gudaha iyo dibadda oo ay ku jiraan qaar ka mid ah saaxiibada Yurub ee la xiriira ku dhawaaqidda militari ee sii ballaarinta dagaalka. Golaha wasiirada oo fadhigoodu markaasi yahay ayaa la filayaa in arrintani ay ansixiyaan Axadda markaasi maanta ah. Ilaha caafimaad ee Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqay kororka tirada dhimashada ee la keenayo isbitaalada Marinka Gaza tan iyo subaxnimadii hore ee Axadda maanta oo bal markaasi gaartay ilaa iyo 47 oo ay ku jiraan afar qof, waa 40 qof oo sugaya gargaar. Laanta difaaca rayidka Falastiiniyiinta waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay rasaas la beegsadeen muwaadiniin isugu soo baxay meel ku dhow goob lagu qaybiyo gargaar bini'aadan. Israa'iil iyo sidoo kale warbaahinta Falastiin ayaa tabiyey in duqeymaha Israa'iil ee Gaza lagu dilay laba ka mid ah wiilasha amaba wiilal walaalo ah oo wada dhashay madaxda kooxda wadaxaajoodka Xamaas ee Marinka Gaza una dhalay dhalinyaradaasi la sheegay in sida tooska ah loo dilay. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aad Hiiraanweyn ka dhagaysataan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya oo haatan ku sugan dalka Mareykanka ayaa eedeyn culus waxa uu u jeediyey madaxweynaha dalka haatan talada haya ee Kenya, William Ruto, isaga uu ku eedeeyey inuu ismaamulka Mandera kula kulmay xubno ka tirsan Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Ninkan amaba madaxweynahan hore ayaa eedeyntiisa ku eedeeyey amaba ku ekeeyey inuu Ruto uu xubnahaasi ka tirsan Al-Shabaab kala hadlay ganacsiga dalkaas, walaaca dhinaca nabadgelyada iyo dhacdooyinka kale ee sii kordhaya kana dhacaya wadankan amaba wadanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dalkaasi waxay sheegeen in su'aalo la weydiin doono madaxweyne ku-xigeenka hore marka uu dib ugu soo laabto Nairobi soo gabagabeeyo dalxiiska uu ku joogo Mareykanka, ayaa la yiri. Kiiskan waxaa lagu sii simi doonaa ilaa iyo maxkamad, maadaama eedaasi ay tahay mid culus oo ka dhan ah amniga qaranka dalka Kenya, sida uu yiri sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka Kenya oo ka hadlay amaba hadalkan guuxa culus ka dhex abuuray markaasi dareenkiisa ka cabiray. Kenya waxaa ka dhacay fal dambiyeed ah in uu madaxweyne William Ruto uu la kulmay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Kulankani ka dhacay Mandera waxa uu bal markaasi kala hadlay arrimaha ganacsiga iyo rabshadaha dhinaca amniga. Sidaas waxaa yiri madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadanka Kenya. Hay'adda amniga maaliyadeed ee dalka Itoobiya ayaa shaacisay in xisaabaadka bangiga ee 138 eedeysane oo ku lug leh suuqa sarrifka lacagaha qalaad ee aan sharciyeysnayn la xayiray, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Xayiraadda xisaabaadka bangiga ee 138-ka tuhmanayaal ayaa timid maalmo uun kadib markii guddoomiyaha bangiga dhexe ee Itoobiya uu ka digay in dadka ka ganacsada suuqa sarrifka aan sharciyeysnayn laga qaadi doono hantidooda haddii aysan joojin falkaasi. Hay'adda amniga maaliyadda amaba maaliyadeed ee dalkaasi ayaa war-saxaafadeed ay siisay warbaahinta ku sheegtay inay si dhow ula socoto ganacsiyo iyo shakhsiyaad ka shaqeeya sarrifka lacagaha qalaad ee sharci darrada ah si caadi ah oo ganacsi ahaana loo maamulo.
Warbixintanu waxa ay sheegtay amaba ay sheegaysaa in howlaha maaliyadeed ee 138 tuhmanayaal, kuwaas oo hay'addu ku tilmaamtay inay yihiin kuwa doorka muhiimka ah ka ciyaaray suuqa sarifka lacagaha qalaad ee aanan sharcinayn islamarkaana aanan la xanibin. War-saxaafadeedkan ayaa xusay in Itoobiya ay leedahay sharci iyo hanaan nidaamiya habka wareejinta lacagaha xuduudaha ka gudba si loo hubiyo in adeegyada sarifka lacagaha qalaad loo maro bangiyada iyo sidoo kale suuqyada sarifka sharciyeysan. Waxaa kaloo lagu sheegay in tani ay mas'uuliyad sharciyeed oo culus saari doonto cid kasta oo ku howlan adeegyada sarifka lacagaha ee sharci darrada ah. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkan in ganacsatada ay ku baraarujiyeen in ay adeegsadaan nidaamka caadiga ah ee bangiyada, maadaama ku lug lahaanshaha suuqa sarifka lacagaha qalaad ay balmarkaasi mutaysan karaan xarig adag iyo sidoo kale in hantidooda lala wareego. Faldambiyeedka ah keliya ma ahan mid wiiqayo habsami u socodka nidaamka maaliyadeed ee dalka, balse sidoo kale waxa uu wiiqayaa ujeedooyinka iyo yoolka dhaqaale ee sare, dhiirigelinta falka argagixisnimo iyo sidoo kale furitaanka albaabka fidnada dembiyada iyo furitaanka albaabka fidnada dembiyada maaliyadeed ee kale, ayaa lagu xusay qoraalka, isagoo intaasina ku daray in la xoojin doono tallaabooyinka sharciga ah. Gudoomiyaha bangiga dhexe ayaa digniin adag diray intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo Arbacadii qabtay, isagoo xusay in tallaabo adag laga qaadi doono ururada sharci darrada ah ee ka howlgala Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ballaariya suuqa sarifka lacagaha aanan sharciyeysnayn. Gudoomiyaha waxa uu intaasi raaciyey: "Waxaan si dhow ula soconnay islamarkaana aan qaadnay tallaabooyin adag, gaar ahaan maalmihii u dambeeyey, iyadoo aanan ogaanay inay jiraan hay'ado sharci darro ah oo ka shaqeeya magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ka leexanaya xaaladda suuqa," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Bangiga ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay afar xawaaladood oo uu sheegay inay ku lug leeyihiin dhaqidda lacagaha dembiyada iyo sidoo kale maalgelinta howlidaha amaba howlaha sharci darrada ah. Bangiga waxa uu war-saxaafadeedkiisa ku xusay afar shirkadood, kuwaas oo fadhigoodu yahay Maraykanka iyo sidoo kale wadamo kale. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eg barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aad xiliyadan oo kale ka daawataan Hiiraaweyn. Cabdiqani Cosoble ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo mar kale, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.